Xagee bay aniga igu qaawiyeen? Ma ayaga candhadayda qaawiyey?
Iyada ma ku jirto biriq mee ku dhahday?
Hadda hadalkii ugu dambeeyey biriq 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 ayadoo leh. Xalay xataa waxaan ku riyooday 100 naagood oo aniga biriq biriq ilo oo mudaharaada iyo tuuryeynaya.
Kuwaas markay ay soo baxaan anaa hor istaaga, iska dhaaf, laakiin hadda antan biriqdaad ma maqlin.
Dhegeyso. Adiga dartaaba naagtaan u caayay.
Naagtee Haniyata?
Ma caayina, aan u iri rufyaan weeye, iyadoo dadka isku dhiday. Adiga dartaabaan u iri. Adaana kuu danaanaynayay.
Had labadan marka Haniyata ma iskugu tegaynaa? Ilaa Haniyata waa iska celin kartaa, laakiin naagaha kale kaa celina ani Haniyata.
Naag iskaga celiyaa.
Haniyata waa iska celin kartaa oo sababtoo ah laba nin aa isla tihiin.
Yaa nina?
Haniyata.
Ma nin baa?
Iyada naagay ku aragta, adi nin u arag. Maxaa hal iyo hal waa kala qabtiin. Iyada waxay ku dhahda waa ku ureena, yaa la ureeyaa? Naagaa la ureeya maho. Soo iyada naagay ku arkoosaa, adina nin u arag, iska celi facaa waaye, laakiin naagaha kale kaa qabana ani.
Na maxaa kaa khaldan?
Haniyati ma kaa celin kari he, Haniyati ma kaa celin kari. Haniyati waa kula kaftamaysaa, runa ma ku caanayso.
Na adiga darta aan dagaalka u galay, ma bilaa damiir baa tahay adigu?
Naagtii rurun ku caasaa kaa celinaa. Haniyad dee waa kula kaftamaysaa, macaatamayso.
Adigu bilaa damiir baa tahay.
Naagaha oo runta ku caanayana kaa celina, Haniyati ma kaa celinaya.
Adigu ma bilaa damiir baa tahay?
Maya.
Anoo adiga dartaa dagaal u galay oo naagihii oo dhan dhulka ka wada taagay oo saaka aan libin ku siiyo oo aan yidhi saare ayaa ka daba hadli kara, car naagtee soo baxda, naagihii oo dhan wada hanjabay. Inaa aniga teleefonka inta ka qabato
Waa u hanjabi rabada dhahdayaa oo maaro waxaa dhahda waa usoo socdi la dhahdayaa, wax u hanjow ma dhihin. Hay khalaas, hadda live-ka ha imaadabo, anaa kaa celinaaye. Haniyad inaa kaa celina maku farxay sidoo wiilkayga curidkayga, anaa kaa celina, ha imaado.
Wax loo wallaahi wax loo hiiliyo ma istaaheshid.
Hay naaga kaleeta kaaga hiilina, waa ku tusa ani meeqa kusoo hiilinay maxaa?
Wax loo hiiliyo iyo wax loo dhinto midna ma istaaheshid. Anna naagahan ku fikirayaa inaan inta usoo xirto dirac dhulka ka wada taago oo Maryan Dheer baa laysa la yiraahdo.
Naag walbaa kaaga hiilina, Maryan Dheer daa soo noqotay
Okay, see ani adoo nool, sidee ani naag ula murmaa?
Naag walba waa kaaga hiilina, Haniyata ma kaaga hiilina, dhegeys ha kugu socoto.
Haniyata naagaha rabtaa inay kula jafto.
Naag anaa ku aadabe xoogaa ka hor ay amaanays ma ilowday? Ada kaligaa ku filan.
Maxaa marka ku rabtaa
Way soo baxdaa baqalad ma dhino.
Maxaa Haniyata ka rabtaa marka?
Taageera u ahay Haniyata, waa naagta keliya aan TikTok ka taageero dumarka dhinacooda. Gabdhaha kaleeta aan taageero, gabdho badan aan taageeraa, laakiin number one Haniyata, Haniyata hogaamiso, kadib le kuwa kala imaanayaan. Ha naag walba soo baxdo dhexdaa u xiranaa, laakiin Haniyata maya. Haniyata taageeraa u ahay, ceeb waa taageer. Qof aan ani taageer baan ku leexanaa, iidan taageera ay tahay, ma taageerahayga aflagaadeena? No.
Adigu waxaa la yidhi ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa. In ninkaaga hortiisa biriq lagugu yiraahdo, ninkaaga lagu yiraahdo, adna aa qosashid.
Naag ku gaaraysa, naag ku gaaraysa Ya.
Jaamaca waxaan ku marayaa. Kitaab jaamaca waxaan ku marayaa oo kugu dhaaranayaa, suma wallaahi, suma billaahi, suma tallaahi, inaana biriq ahayn.
Waa ku aaminay mukdhina maloo baan faahfaahin.
Meesha keliya aan ka noolahay oo aan ka noolahay oo ka naftu iiga sii jirtaba waa halkaa.
Ani waxaa tahay kugu rabaa haddii xayeysiin kaleeta aad isku samaynayso, anima ku darin.
May dadkaana la yaabanahay doqomada bereq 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 bereq.
Salaam maxaa oo jawaabin? Waxaa tahay is ogtahay moo shibka dheh, ha u jawaabin. Dumar waay naaga iko ceeb waay maanta naaga aad soo
Waxaas waxaan ka baqayaa effect, side effect maskaxdaada inay gasho oo adiga hadda sawirato inaan aniga biriq ahay.
Maya, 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 Waxaas maskaxdeeda ma gelayso yani aqoona.
Sawiran.
Aqoona ii leedahay oo maaro ma hadda ay baranay waxay doonaan ha sheegaan. So waxaaba ceeb ebo nin aan xaajigaaga noqonin, nin aanan ku aroosin, nin aadan nolol la wadaagin, inaad biriq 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 maantana aawla dhahdiin aba intaasaaba ceeb ugu filan.
Biriq macnaheed ma taqaano?
Naaga kusoo qora halaasaa ceeb ugu filan, iska dhaaf.
Biriq macnaheed ma taqaano?
Ya.
Biriq macnaheed?
Biriq yacni nin oo 5 daqiiqo ah.
Waa badisa shanay.
Nin 5 daqiiqaba ka yar.
Yaa ogaan kara marka?
Naagta oo Wax la wadaagto.
Baa ogaan kartaa.
Naagtaa gogol dhaaf la samaysada.
Taasaa xaq u leh inay ku tiraahdo ama biriq ama ay ku tiraahdo legend.
Haa.
Okay. Soomaalida marka ayaga ma dameere dhaan raacday baa?
Maya, like waxay u maleeyaan hadda ereyga biriq inuu oo dhibaato kuu geysanayo ama inuu ku dhibaayo, so that's why kugu soo qorqorayaan. Soomaalida dad waxaa ku jiro dadka qaar dadka inay waalaan jecel, dadka inay aflagaadeeyaan jecel, soo kumanaan kaloo wanaagsanaa jiro.
Lacalla haddaan biriq noqdo, adigu ma ii ceeb qarinaysaa?
Of course, of course. Sariirteeda se wax aga sheegaa oo ninkeyga se wax aga sheegaa. Hadda cunugeyga aabihiisaan soo kala tagnaye, cunugan wata 14 jir ahe, nolosheeda yaa iga maqlay waxaan ku kala tagnay iyo waxaan ku wada nooleen? Yaa iga maqlay? No, liguma soo tarbiyadeyn aan ninaan gogol
Ay sheegin markaan ku imaado, ay sheegin.
oo xalaashiisa aan noqday inaan wuxuu yahay aan sheego. No, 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 liguma soo tarbiyadeenin. Diinta ma qabto waxaas, dhaqankeenana ma ahan.
Sida dadka qaar ha noqon, lacalla xataa haddaan kala tagno.
Wax allaala waxaa ku kala tagno ani adaa ku kala tagnay, soo cid bini aadan ee quseyso ma jirto.
Aniga Hadda shaki geliyeen wax cabaar markaan joogo saan isku fiiray.
No, no, waxaas isku qufilnaaday. Aniga miihi noocyada oo yani qof wasaq ah, waa qof oo qof yani gogol dhaaf wada mareen ama qof oo xiriir dhex mareen ama qof oo ninkeeda eh wuxuu oo yahay ku sheegaysa ama ku aflagaadeynayso, run iyo been waxay tahaybo. Soo naag gogosheeda ka hadlayso naag saxan ma ahan. Ceeb waaye, xaaraam waaye, Ilaahay ma ogolo, diinteena ma ogolo, dhaqankeena ma ahan. Wax walbaa ku kala tagno, haddaa adi xunta, haddaa ani xumahay, afkeyga inaan ka soo bixiyon dhaho ninkeyga waxaas ku kala tagnay is ceebahaasoo lahay iyo sababahaasoo lahay, lagama yaabo inaan afkeyga kusoo labo.
Anigana sidoo kale lagama yaabo.
Waxaas waa ceeb. Hadda ani guurka iga soo halaabaya, ninka asaa sabab u ahay cunugeyga aabihiisa inuu reerkeena naga dumo, asaa sabab u ahay, anu uma ahayn. Never ever inta meel soo fadhiistoon dhaho waxaasoo iiga sameeyey, sababtaasoo ku kala tagnay. Never, lagama yaabo. Wasaqad miyi ani? Naag diinta iyo dhaqanka iyo xeerka iyo intaba kulli taqaana ahay, naag laiskugu goobtay ahay, habaryaraheedii, hooyadeedii, ayeeyadeedii soo koriyeyna ahay, naag laga soo taxadaraya ahay, naag si saxan loo soo koriyey ahay, naag famil saxan kasoo jeeda ahay, naag diinta iyo dhaqanka iyo asluubta iyo edabta intaba taqaana ahay. Lagama yaabo. Waxaa tahay waa tahay le. Teeda kaleetane macnaheeda haddaa biriq tahay inaan kaaga taga ma ahan, waa inaan xal kula raadiyo. Biriqa xaloo leeyahay, daawooyinoo leeyahay, dhakhtaraa lala wadaagi karaa. Adduunka waxaan xal lahayn ma jiro. Adduunka wallaahi waxaan xal lahayn ma jiro.
Waxaa ii qaadaa heestii ahayd biriiqyahow darartaanbahan.
Wax walba aa tahay inaan kula tacaalo biriqnimadaada haddii aan dhibsaday.
Laa kula tacaala maahan, hadda aniga higa dhaadhicin inaan ahay oo kale.
Waa tahay muqrin yaa hadalkayga dhegeyso.
Waa la iska
Haddaa biriq tahay aan ku dhahay.
Waa lala tacaalaa. Waxaas maxaa laga sheegay?
Dhegeyso dee, haddaa biriq tahay aan ku ogaado inaan kula tacaala maahane ma kaaga dhaqaaqay.
Bismillaahi. Laa, waxaa aniga iga xisheegada.
Ada bis ikoolkooli leh.
Anigii baa iga dhaadhicisayba sidii Fiiri, inaan biriq ahay baan kuu dhegeysanayaa.
Dhegeyso.
Waa lala tacaalaa, daawooyin baa la
Waa saxanahay dee, dumarka kale tahay dhegeystaan.
Laa, saxnaa maaha, naga tag.
Ina aada ku sheegay maahan, dadka u sheegaya dee ninkaaga dabiriqa dhakhtaraa lala aadaa, waa lala tacaalaa, waa la caawiyaa.
Aduma dhakhtarad baa taa Aduma dhakhtarad baa taa?
An dhakhtarad miyi, laakiin Laakiin aqliyaan leeyahay.
Way u sheegaysaa marka dadka. Caqli baa leedahay, laakiin naag 150 biriq soo badbaadisa lagu moodaya.
No, waa inaan soo badbaadiye maha, adduunka horumaroo gaaray. Ninkaaga hadda biriqi hadda isbitaala la tacaali kartaa, dhakhtaraa jiro.
Maxaa la siinayaa?
Yes, isbitaala la geenaa, waa lasoo baaraa, ninkas dhakhtarkaa caawinaya dee. Laakiin maahan micnaheeda inaa meel usoo fadhiistid aa caasid xalaashaada iyo gogashaada aa ka hadaysid. Ceeb waaye.
Ah, Soomaalida waa fadaro, waxaasay iska rabaan sagsigaa iyo biriqaa iyo laba mid bay Soomaalida adduunka ugu jeceshahay. Soomaalida adduunka waxay ugu jeceshahay xan iyo war daraama ah oo socda iyo saksi, qof la qarxiyey inay daawadaan. Ceeb maaragta, qof ceeb cawradiisa soo ceeb maaha, waxa la qariya maaha. Soomaalida waxay jeceshahay inay daawato, ma aqaan, ma ku naaxaan, ma ku bulaalaan. Soomaalidu qof la qarxiyey siday u raadiyaan uma raadiyaan aayad qur'aana ama uma raadiyaan aayad xadiis. Wallaahi suma wallaahi, Soomaalidu waxa keliya oo ay raadiso waa qof bini aadana candhadiis.
Soomaalida maano oo dadka dhan waaye, sababta qof walba bini aadan ah waxaa ku jiro dhiig oo like lagaafa yani.
Inuu wax ogaado, ka daba tago, arko fuduul fuduul. Biniaadamkoo dhan waxidid fuduul wataa ku jiro oo wax inuu ka daba tago.
Mideeda kale, haddaad fanaaniinta caddaanka ama kuwa ajnabiga aragtid, shacabkoodu way dhisaan fanaanka. Sharaf bay u yeelaan, way karaameeyaan, ganacsaday ka dhigaan, taajir bay ka dhigaan, horumar bay gaarsiiyaan. The only community aan arkay oo qofka aakhira u dhidha waa Soomaali oo ceebtiisa raadinaysa iyo cawradiisa. Why a qofkan u raadinaysaa xumaantiisa? Why a wanaagiisa Ilaahay kaaga qariyey? Hadda aniga wax kale oo igu maagaan markii waayaan biriqii shalay laigu caayay, ilaa hadda waxay iisoo qorayaan commentiga wada biriq baa haysta.
Waxaa iska soo qoraan maxaa qaraarsan waa iyagay baceeb ku tahay.
Mideeda kale, hal waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya, aniga dumar maan dhexgelin, umana laga yaaba inaan dhexgalo, laakiin when it comes to Saara, sidii ilmo yaroo aniga aan dhalay oo la iga maagoo kale waa gubanayaa. Nin iyo naag ciddii wax ka sheegta Saara, waxa weeye meel xun baan kala istaagaynaa. Saara aniga baan markaan khalad ka galo, saan isku canaanto iyo saan isku ciqaabay Ilaahay ogyahay. Bini aadamka maxaa moodaa marka ani naag ku dhex jiro, ani naagteedaasaa la fadhiyaa, naagteeda naagihii iigu dul yimaada oo idabdarro la soo galgala, dee waa wadagelayna, ma kala harayno.
Aad iyo aad. Naagaya isku bata ninka naagtiisa wato aan weji lahayn aadin imaanaya haddii kale.
Naagtii Saara u timaada, aniga Maryan Dheer baan isku bedelayaa automatic. Anoo Maryan Dheera baan dhulka ka taagayaa.
Waana idinka taagi karaa Marin Dheer markuu yahay, cid dhihi karto oo ninaa naag laga goosto cid dhihi karta male.
Aa, Ilaahay baan ku dhaftay, indha shareer baan intaan soo
Marin Dheer iyo cirid weyntaan iska ilaaliya.
Oo cod kala bedesho, cod halkaan la bedeshaa jira, sug aan bedeshay.
Kan miyaa? Kan miyaa?
Maya, maya, bedel kan, nin waa weli.
Kan miyaa?
Maya.
Kan miyaa?
Maya.
Kan miyaa?
Maya, caadi waay kan.
Kan miyaa?
Aa, caadi waa weli.
Kan miyaa?
Maya.
Kan miyaa?
Hadalbo. Kan waa usoo noqonaynaa, laakiin mid kale fiiri. Haa, ku hadal.
Binsaara.
Ee.
Maya, wallaahi wabilaahi watallahi haddaadan afaarahayga ka bixin.
Waa haysaa lambarkiis, tirso.
Sabca samaawaadkan kaa soo xirayaa. Haddaa aniga waxa weeye afaarahayga ka bixi weydo, naagtayda afaarahaygadana ka bixi weydo, magaca Ilaahay waxaan lahayaa ma tareen baad siiray intaan gabsaar usoo xirto, baashaana u xirto. Hadda ma ujeedaan inta u xirto, gabsaarna u xirto. Yaa Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah naag noolaanaysa inaysan jirin. Naagtayda haddaa ii nabadgelin weydaan, naag noolaanaysa inaysan jirin. Cayda ku qoran tahayna saara soo qoraya.
Markaasay dhihi waxay ugu eedaanayaan maxaa ku jeclaatay, markaasay weerar igu qaadayaan, maa ka daba hartid ninkan iska soo saara ninka dhelsiinaayo, nin ila duulaayo oo safaleed madaxa gashanaayo oo caasho dheer isku bedelaayo. Car maba joogaba TikToka, ma joogo adduunka.
Markaasa igu sii gubaabinaysaa dhaqan xumada.
Maya, ma dhacays, laakiin waa ka helay. Anaa iskaaga aada ma lagu baan, laakiin waa ka helay. Ani markaa wax ka hadlay, fiir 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 Omaro, ani markaa wax ka hadlay ii isticmaal codkaas, ii bedelo.
Ya.
Marka ani wax ka hadlay codka ii bedelo, kaas ani ii isticmaal.
Iyo gambada.
Ah.
Team Zero B bay ii bixiyeen be, team Biriq Biriq.
Waxaa loo dhahay way safaleetiga xaguu ka keenay? Weydii safaleetiga xagoo ka keenay. Waxaa rabtiina idin dhonaaga guriga aga tagtay watar batiiq. Safaleetigaas waxuu wataa saliid iyo geed madaxa lagu rugaayo.
Wax baratay baa tahay, yaa ku gaadi kara? Naag wax bartaa tahay.
Dadkan wada bila skin care-ka ah oo madaxooda aan waxa weye saliidna ku dhibcinayn, aan waxba samaynayn, oo wada birraqyada ah ee lagugu caayo, dadka lagu sii caayaa.
آه، كله wada bariqaa la wadayahay. إيه، يلوموني ليش أحبه.
Ya.
ويلوموك ليش تحبيه اللي soo qoray, yani way kugu qabsanayaan sababta u jeceshahay. Hadalka haddaa dhahay waay, markaas ay dhehaysiin maxaa
أنا مش بتاعت الكلام ده. Hees baan soo wadaa khatara.
إيه. أنا كنت طول عمري جامدة.
Hees khataraan soo wadaa.
إيه.
Kurbadii ciilkiiyo kadeedka keliga ma ahe, kulaylka kunbaad la qabtaa xanuun, kor u qaad kalsoonida naftaado, karti iyo ad aday kaga baa.
Intaas.
Kurbadii ciilkiiyo kadeedka keliga ma ahe, kulaylka kunbaad la qabtaa xanuunka, kor u qaad kalsoonida naftaado, karti iyo ad aday kaga baa. Korkaasunbay ka arkaane, maxay koog yihiin kashada? Kala saara kabtankiiyo xaqiiqada, kala baara dadka, kala sukayso, keligaa hijadaad marayso, ha isku koobine, Ilaah la kaasho. Korkaasunbay ka arkaane, maxay koog yihiin kashada?
Wallahi wax kama
Kala saara kaftankiiyo xaqiiqada, kala bara dadka, kala sukayso, keligaa hijadaad marayso, ha isku koobine, Ilaah la kaasho. Marunbay ku kala kacaysaa, nacabkaagana ka kor maraysaa, kuwa kaa xun ka hormaraysaa, haddii aad kuftay waad kacaysaa. Marunbay ku kala kacaysaa, nacabkaagana ka kor maraysa, haddii aad kuftay waad kacaysaa. Ma fahamtay?
Waa fahmay. Hees oo fadhiso waa walaatan.
Haa, marunbay ku kala kacaysa baa la yihahdaa, nacabkaagana ka kor maraysa, haddii aad kuftay waad kacaysaa.
Aniga dad badan hees nagu socoto waa tan.
Muusigeeda xataa haddaad dhegaysatid, Ilaahay yaa kuu keenaya. Saar laxan, saar marka.
Masaari kari.
الساعة ساعة الصومالي أسينga طانينا تتنا saar laxan.
Wax kasta anoo laxan saarayo as arkina, iga dhaaf. Asxaabteeda markaa la sheekaysana, hadalkaygana u laxmeeyaa ka cabsanaa, iga dhaaf.
Horta soo ma ogid inaad balaayo tahay oo laxmiiste aad tahay oo aadan is ogeyn? Soo ma ogid hadda ka hor heesaa ila qaaday oo qaraxdaa jirta, moogta?
Haa, oo jabyiris ahayd.
Ood ila qaaday.
Haa, heestaas.
YouTube ku jirtaa.
May, waa keenaa madhina mise waa hees lasoo hees ma ahayd?
Tee sheegaysaa?
Hees yar oo ani adaa isla qaadnaa jirtay oo qaraxday. Ani adaa hal hees isla qaadnay, fanaanad guduudan ay ugu jirto, sax?
Ma heestee sheegaysaa dee?
Heesta ma xasuusin, maskaxdeeda ma keeni karta, laakiin hees isla qaadnaa jirta ani ada, hees hore loo qaaday mise hees cusub?
Waxaa sheegaysaa Cudoon.
Qaad, markaasaa ku dhahaa haatan waay. Qaatee.
Curadow dhagahayga codkaaga dhahaysi.
Tan hore maa loo qaaday?
Looma qaadine, naag baa ila soo qaaday.
Ah, markii ani adi kadib naaga kula soo qaaday miya?
Ha.
Okay, tan eed maanayo ti isla qaadi.
Oo aan qof ka maqnayn baa dholatus bay samaynayaan galabta. Marka inaan life ka baxnaa, waa inaan daawanaa, ma fahamti? Laba libaaxiyo wax ku dhex tuuro, alla saara la yidhaahdo, dimaashiyaasheed budhudhudhudhu. Iguma jiro iyo ha iska soo jarin, xataa hadday iskugu jirin, fiiri watada baro.
Ay, libaax fees ah, libaax fees ah u diraa.
Ya.
Libaax fees eh.
Libaax laba labaan dirayaa dheh adugu, dadka oo dhan mayagaa wax dira, bootadaasaa la hayaa.
Waa diraa oo baanima dumaashiyaasha inta u taga aan ku dhahaa.
Adigu horta bootada baro.
Ma booteyn kari. Ninka naagtiisa asaa lacagta ugu shuba, labada libax ugu shubo, waa diraa, maxaa u booteena?
Haddii kale adhoo labadeeda libaax xaajiga iga diraan. Meel intaa tagay dumaashayaasheeda oo boolo xooftay oon dhaho libaax laba libaaxaan dira aanan dirin. Ceeb waay taas. Anoo aadinaa ii ron.
Okay, labada libaax waan kugu shubayaa, meesha tag oo caawa labada libaax, weliba xilliyada aan waxba la dirdirayn si magacaaga u muuqdo. Wax badan bay dirayaan moogta. Si magacaaga usoo baxo waxaa didhaa marka maarata leeyahay yaa la dirin waxba, hala joojiyo marka la leeyahay. Markaasaa la diraa. Dadka waxaa soo dhex gelaysa laleeyahay joojiya, yaa la dirin waxba.
Eh? Why?
Because qof walba wuxuu rabaa meesha inuu ka muuqdo, attention.
Ah, okay.
Soomaalida halka waxay jeceshahay waa attention.
Bas diyaar waa joojiya wax la dira markaa dhahan tuura.
Hadda caawa kale Roodo Beerdoon baa la yidhahdaa gabadha ciyaaraysa aan ku warramay cimaamadka. Cumar Xamuudkii baa awoodiisii intuu mideeyey buu istijaabinayaa. Cumar Xamuud laga maarmi karo iyo inaan laga maarmi karin. Without Cumar Maxamuud TikTok see noqonayaa iyo Cumar Maxamuud la-aan TikToka ma la joogi karaa hawliyahaa socdo. Because of iskoorada ugu waaweyn oo TikTok yaalla majeerteen ku dhigtay Cumar Maxamuud baa iskale. Ma fahamtay? Cumar Maxamuudkii baa iskooradiisii intuu isku wada darsado buu hal iskoor caawa wuxuu u samaynayaa gabar Aliina Beerdoon la yidhahdo. Marka rikoorka ay dhiganayaan caawa oo kale kulligood Cumar Maxamuud caawa oo kale ayagoo dhanna futadooda isku soo wada urto, way isdagaalaan caawa oo kale. Futadooda isku soo wada urto because of attention bay qof walba raadinayaa moogta. Roodo Beerdoon markii cimaamadkeeda la yimaado Soomaalida oo dhan baa daawanaysa moogta. Xifaaltan bay ku jirtaa. Hadda kahor gabar ay game wada ciyaari lahaayeen baa lagu dhuftay dhowr milyan. Marka ayadana rikoorkeeda caawa la eegaya. Marka markii ay gameka ciyaarayso gabadhu meesha waxaa imaanaya adigu 20,000 oo qof oo daawanaysa. Marka 20,000 iyo waxaa daawanaya isku dilaan, intaa xamaasadu socotay isku laayaan. Mid baa daaqada ka lulanayo la dejin waayayaa, mid kala hambalyo u imaanaya oo leeyahay hadda soo dejiya iga igu dhalay. Reer Muduguna ma naxaa wax meesha isugu imaanaya waa wada reer Mudug. Ma fahamtay? Marka daaqadii baa laga wada lulanayaa. Mid baa marka waa sida loo kala libaaxiyo waaweyn yahay baa daaqadana loo kala fuulaa, ogow. Qofkii libaaxyada badan dirayay baa waxa leeyahay soo saar hebel, soo saar. Xariif kala oo libaaxyadiisi kaydsaday baa marka meeshu sharqan beesho wuu bilaabayaa. Markaasaa kuwii daaqada saarnaa baa waxay dareemayaan guilty, shame, xishood.
Anaa u degaya Allah.
Ya.
Qofkaas anaa u degaya, hala soo saaro.
Qofka anaa u degaya haa. Marka kuwa aan degin baa jira. Hadda Khaalid Mulla oo kale wax dejinaya male, saasuu soo fadhiyayaa. Hadda ka hor waxaa xasuustaa Khaalid Mulla, waxaa xasuustaa Salma. Salma waa taqaan, ii sheeg maya Salma iga daa, sorry, oo iga soo fakaday.
Dhib male.
Sorry for you.
Dhib male xabiibi, ku soco.
Gabadhii wiilka laga qaadan jiray Maariya Dhibleyda baa la caawinayay moogta. Daaqadda marka waa ayada qof boqola fuusho. Marka Khaalid Mulla iyo Gariiqaan waa degi waayeen nag si kasta inta la yeela la dejin waaye. Gabdhaha marka ku qarxiyey meeshaan kuwa waxaa jooga aan fahamsanayn oo iskaga kaa qarxinaya. Haye, hadda waajibkiina waa gudateen, degaa la yiri.
Ilaa deg laga dhaw way degi waayeen.
Ha, Khaalid waa wacay tayo si aniga dhihi karta dega way dhaqan xun tahay wa. Marka programkan oo dhan waxaa loo soo sameeyaa, waxyaabahan oo dhan waxaa loo soo sameeyaa cimaamadka gameka waxaa loo soo sameeyaa the only that day oo dhowr iyo tobanka kun oo qof isku imaanayso oo qof walba meesha kusoo muuqanayo. Ma fahamtay?
Khalaas, hadda waa caawa waa tegaynaa. Labada libax iigu shub, kaleexda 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 dumaashadiina imaada Allah wuu anaga soo.
Laakiin daaqada lagu saari maayo, ogow.
Yaa lii saarin, dhib ma leh.
Because of laba libaax aad dirsata.
Laba libaax qofka dir ma la saarayo miya?
Sababteeda ka ya maba la arkayo. 10 libaax baa ugu yar waxa lasku arko.
Dhib ma lahan, dumeeshadii ahaan waa ugu diraa, igu soo shub.
Haa, haddaan kugu shubayaa.
Bas.
Dumaashi biilaaney hoos ka dhig.
Way ku caayayaan wallaahi. Alla.
Ya caayaya?
Oo la-aana idinka badatay.
Maadalku caayaya?
Wax intee oo ay caanaya nolosheeda maarkinba, weji ka weji haddaa u arko kuwa Belfast ila joogane respectiga ii muujiyaan, madaxaas korkiisa ay saaraan. Kuwa lifeka igu arkane wax ka edabsan inay jiraan maba umaleynayba, oo ka afgaaban inay jiraan adduun korkiis maba umaleynayba. Ummadda adhowsin waa ku caanaya, waa ku caanayaan. For reasonka igu caanaya muxuu yahay?
Yaa ku dhahaya way ku caayayaan?
Qof waalano alkulista eh.
Yaa ku caayaya?
Way ku caanayaan wallaahi likii.
Yaa ku caayaya?
Maanaa caay leh.
Yaa ku caayaya?
Meesha aa u socdo dadkiina cidiina ay caanayso. Dad xanuunsan waa dhimarkay laayihiin, anaa og. Ciddaas ay igula dhaqmaan anaa og. Kuwa Belfast joogana waa arkay, kuwa social media ku jirana waa arkay, kuwa oo commentiga qoraayana waa arkay. So anaa aqaano se ay igula dhaqmaan.
Waa dad guba.
Boqolkiiba trillion jeer, 100% xataa maku dhaha, trillion jeer.
Xataa aniga hadday xarash ii hayaan oo aysan i arki karin, gabadha aan la socdo halkaas madaxaa bay saaranayaan.
Dad laandheero boqortooye waay oo Ilaahay ka taxadar.
Aad iyo aad. Majeerteenka lagu sheegayo dadka gobonimadooda iyo taariikhahooda iyo adduunkooda laga sheekeeyo waa Cumar Xun faamiga ka dhashay wey. Qofka rabtidna waa weydiin kartaa, qarax iyo faan maaha.
11 sano aan saaxiibanahay gabar in adeertaada ah oo weliba ayeeyo ku ah. 11 sano aan saaxiibanahay. Dadkan hadda umalayaan inaan baranayo.
Aad iyo aad.
Qabiilkiina inaan hadda baranayo umalayaan. 11 sano aan saaxiibanahay. Right now aan saaxiibanahay, keliday kula joogtaa. Maxaa kasiya dhimarkay laayihiin adi? Waa dad xanuunsan, waa dad ummadda ku naxsan.
Marka waxaad samaysaa, adigu ixtiraam baa idinka dhexeeya, moogtahay. Markay program leeyihiin, hadday ku yimaadaan ku yidhahdaan programkaasaa leena u tag, adigu markaa program leedahay, programkaaga u sheeg. Haddaa iyaga laftirkooda intaad soo fariisatid aad tirahdid dumaashayaashii programkaasaan leeyahay iyo hawshaasaan wataa, hawshaas kala socodsiiyo, way kala socodsiinaya, warkaaga waa qaadanaya. Ixtiraam halkaasna ha isku dhaafina.
Aad iyo aad, ka badan ma jirto.
Ha isbarbaranina.
Haddaa is baran meelaha oo maar wax ka sheegaa miya sirtaada iyo waxaaga? Ad waxaa taa anaa kugu rum kudhinaad aaba kishika sida jecelkaa kuu qabo. Dumaashiyaasheeda kal iyo laab, haddaad dumaashiyaasheeda tihiin iyo haddaadan ahayn bo, inta iga saarantiin inta.
Wallaahi billahi nabi, jirka iyo jirkay jareeyo, halkan jooga iga jiida oo halkaad joogta ii jiheeya. Saaray jirka iyo jirka i jareeya oo halkan jooga iga jiida oo halkaad joogta ii jiheeya. Yaa.
Ilaahay kusoo jihinay.
Ah, heestaas waan soo dhamaystiray. Webiga jiinkiisa la yihahdaa, webiga jiinkiisa. Yaa yaa wareere xaggeed iga joog.
Waxaan weydiinaa
Alla ma Kismaayaad ari la joogtaa?
Waxaan soo xasuusta Omar.
Webiga jiinkiisa joogtaa.
Waa iga dhumaa. Hadalkayga waa iga dhumaa haddii kale fiiri. Aawi heesii oo cimaamadkayga soo waday heesteeda oo iyo heesta Jareerweyne, heesta Jareerweyne.
Waa diyaar. Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Ha igala hadlin.
Ah.
Ha hay ceebayn.
Ah, okay, waa aamusay.
Meeqa biree noo dhiman?
Waxaa isdiyaariya heesi waxaa soo socdaan.
Meeqa biree noo dhiman?
Caadi ahayn. Waxaa ka dhiman 26 maroya, 26, 4 maalin inta ah ilaa iyo 10, 2 isbuuc, 14 maalin, 2 isbuuc aa ku dhimo.
Dad ma diyaarsata?
Dad maba kasaaniye.
Samxaa cimaamad kusoo dhegsata marka?
Ani giftira ma kasaay, maxaa ha imaadaan gabar Soomaaliyeed oo cimaamad duriga hadday arkaan dee iyagaa kasoo qayb galayaan ummadda.
Waxaas ma socoto. Waxaa faankaa iyo farraqdaa dhifiq baa ku wareeray.
Wax lagu wareerayo ma jiro. Magaceygaan wataa, gabar Soomaaliyeed ahay, cimaamad u dhegan.
Ummadda Ilaahay oo dhanba magac way sidataa. Saar aan ku qabsado.
Aa ku qabsada wax la dhahayo ma jirto.
Saa wax uma shaqeeyaan.
Fiiri, waxaa haastaa adoo kow ah iyo laba wiil, saddexaad tihiin ilaa hadda.
Aniga iga saar, aniga odagaagii baan ahay.
Laba wiil kala haastaa.
Idhegeyso horta dee. Saara, dadkan saa uma shaqeeyaan markuu qofku program leeyahay.
Idhegeyso marka, idhegeyso.
Waa inaad dadka ballansataa.
Sheegaa, fiiri, fiiri, idhegeyso, idhegeyso. Qofka bini aadanka inuu isbahdilo ma fiicno, ma fahantay? Halaha qof oo caan ah aan luuqa kala hadla, haddaa screenshot kaaga soo qaado adaa yaabaysid. So garab waan ka wada dalbaday, dhowr qof oo caanaan garab ka dalbaday. So qof walba afka ii maceeyo garabkaaga ahay oo idhaha waa kaa caawinaa oo cimaamadkaaga waan kasoo hadlaa oo waa kugu sibadgareynaa oo ma qof walba ma una noqonaa marka misbahdila ma u tegaa, ma dhaha ku aawo, ku aawo, ku aawo maan leeyahay ummadii Omarow. Dadka caanka oo codka leh oo magacyada wato oo dadka dhan caawiyo, haddii aniga i buusooyaan oo aniga garab inay isiiyaan ay rabin, ma isbahdilaa marka oo ma u tagaa? Ma qof walba ma tuugaa? Bahdilka ma fiicno. So ilaahaygiigaa ku kalsoonahay, magacaygaan wataa. Haddaa wax helo waa hela, haddaanan helinne waxa Ilaahay kuu qoro cid ka qaadanaysa ma lahan. Boqolaal qof oo caan oo hebel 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 aan ku dhihi karo oo hadda afkeyga ka sheego oo lala yaabaayo, dadkaas inaan caawinaad ugu tagay oo dadkaas garab aan weydiistay oo laakiin igu gacan seereen, ummaddaa yaabayso. So ummaddaa dadkaas caanka eh aa garabka dadka kaleeto caanka ay siineynin, magaca aga ciyaar maayo, sumcaddoodaa ku dhimanayso. So marebi ma dadka muuna noqdaa marka, ma u tagaa oo ma dhahaa ay aawe cimaamadkii, aawe cimaamadkii, aawe cimaamadkii ma dhaha marka, ma ku celceliyaa? Wax aqli galaya ma ahan. Dad badan oo caanaan garab istaag ka dalbaday, ilaa haddane qof garab istaag male.
Ay, saas
Kulli okay la lidhaha, kulli okay, diyaar waay. Hadda kasoo hadlaa cimaamadka anaa garabkaaga eh.
Fiiri, garab istaagga iyo luruqa iyo waxaa maaha. Qof kasta qof dad baa lagu ixtiraama. Hadda aniga dad badan oo aniga dartay kugu imaanaya, ma fahanti? Dadka aniga iga socdo kuu imaanaya, dad adiga kaa socday kuu imaanaya, ma fahanti? Marka waxay u shaqaysaa qaab kale oo ah in aad dadka ballansato adigu.
Maxay u shaqeeyaan?
Inaad adigu ballansato oo Qof giftara dee inaad tiraahdo waxaan u baahanahay adiga iyo tiimkaaga, hebelow, adiga iyo tiimkaaga.
Yaa ballansana?
Adigana maalinkay kuu soo baahdaan oo hawl kaaga baahdaan way ku helayaan, ma fahanti?
Oo giftarada dee igu xirneenne?
Giftarada dee maahan giftaradaan anoo caankaa oo doono kuma lihi la yaqaan, kuwa caadi oo saaxiibada ay soo jiraan.
Caadiga ee laba wiilaa ku dhahay, kuwa caadiga ee laba wiilaa haastaa oo diyaar u ah oo hadda caan ahayn. Fiiriya, giftaro waaye, caan ma ahan oo TikTok kuma jiraan, laakiin markaa garab ka codsaday diyaar waa ay dheheen. Inta giftar oo aan naqaano anagaa ula soo hadleyno oo anagaa kuu keenayno.
Hadda cimaamadkaaga waa in si fiican looga shaqeeyaa oo giftaradii halkaan lagugu diyaariyaa oo dhoolatus habeen la sameeyaa oo halkaan aad timaadaa, ma fahamti? Hadda dad badan oo ku taageersan baa hoos jooga, giftara saaxiibadaaya oo anna saaxiibadaya hoos jooga hadda oo hawshaada ku jira. Waxa weeye habeenkaas waa habeen laandheeraa, way kuu kala kacaysaa, naag balaa baa tahay, dukaankaaga yar baa furanaysaa, ganacsatadaad ku biiraysaa, ma fahamta? Qof kasta markiisaa loo kala kiciyaa oo ganacsatada ku biiraa, ganacsataad noqonaysaa, naag laandheeraa baad noqonaysaa, birqan iskuma hallin kadhibe.
Ah.
Ya.
Wax walba way hagaagayaan, wax walba wuxuu Ilaahay qora le waay. Naayaa shaqeyso, kaalaada ii shaqee. Ah, shaqadii hawsheeda ku jira, shaqada ii Hawsheeda ku jira.
Macish. Macis.
Jini macaa ku siiyo.
Maxay kaa dhimaysaa?
Maxay iga dhib weyse?
Hal mar ibax.
Oolaan kugu xadin.
Saar, aniga adiga Turkiga ma isugu nimaadno?
Waa kuu sheegaan, Turki waxaa igu imaanaya markaa naagtaada xaaskaaga aa noqdo qabiltu lis dhaho. Nikaax keligiisa kugu majiijina meesha waa kaa diiday.
Waa naag war ka cararaysa, war nin bay u tagtay aa.
No, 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 no. Anoo qofna i ogeyn. Ani markaa aniga dadka tuso inaan kuu imaaday, markaas le war ma ii imaanayo.
Okay, London haddaa imaado ma imaanaysa?
Fiiri, anoo cidna i ogeyn intu ku imaado iska soo dhaqaansano.
Aniga Jasiiraddan aa ku xirxiran tahay tegi maaye. London haddaa imaado ma imaanaysa?
London adoo xalaashaada eh ma ku imaana?
Dadku isma arki karo.
Haa, waa is arki karnaa.
Haye.
Waa is arki karnaa. Maalinteena waa baashaaleynaa, matcam isla tegaynaa, cunto isla cunaynaa, waa idhidheelsiinay, waa werwareejinay, ubaxaaga ii keenaysaa, kaala iska arag. Habeenkii gurigeyga igu celina, aadan xaafadaada aade.
Dee intaasaaba iga badan aniga.
Bas khalaas.
Biriq baa ahay. Hee.
Khalaas, London imaaw. Khalaas, waa samayn karaa, khalaas, awooda u leeyahay.
London ma imaadaa?
Aa, imaaw.
War dhamaaday wey.
Bas yoo imaanin, dhaafa, ha imaado maxaa.
Qadan karsanayaa kowdhe.
Ay.
Qadan karsanayaa, qadan soo cunayaa. Adigu ma seexanaysaa?
Ma maseexina, laakiin howlo kala qabsan.
Alxamdulilah. Qadan karsanayaa kowdhe. Markaan wax karsado, dharkaan iska soo bedelayaa, dhar dhaqaal baan gelayaa, aduu 2 saac baan maqnaanayaa, kabacdi baan imaanayaa.
Ay.
Okay.
Ay.
Macadkii.
Caafimaadku cun, jini macaa ku siiyo.
Hal mar.
Jini macaa ku siiyo, jini. Hish.
Hal mar dee.
Yala yala, hish hish hish, soo cuntaada karso.
Hal mar.
Lahu walaha markaa nala dhaho waa ku dhun, waa ku laqaa.
Wejiga qaradameeraad baad uga egtaa wejiga.
Qaradameereed?
Ha.
Qaradameereedna ma jira?
Ha, qaraha qaradameeraad iyo wuxuu kala baxaa qara caadi.
Wallaahi hore oo dameer cuna maa jiro.
Qaradameeraadka anaa ku tusayeysid.
Yuusufow, caawa giftara ma haysatid.